Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kula soo dhawaada warka telefishinka Codka Soomaalida VOS TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug oo gaaray deegaanka Guriceel si uu uga wacyigeliyo cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Ciraaq. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir degdega ka leh arrimaha Soomaaliya. Hay-adda Fiidka Foundation oo ka shaqeysa arrimaha kheyriga ah ayaa agabka looga hortago COVID-19 gaadhsiisay kaan barakac oo ku yaala deegaanka Kaxda ee gobolka Banaadir. Barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Qaran ee magaalada Burco ayaa baaq u diray dowladda hoose ee magaalada Burco iyo xukuumadda Somaliland. Akhbaaraadka dhanka dibadda aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka adkaan doonto cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan eed ku daawan doontaan warkeena hadduu Eeba idmo ee u diyaar garooba.